Mas-uuliyiin ka socday wasaaradda warshadaha ayaa maanta kormeero kala duwan ku soo maray qaar ka mid a warshadaha kala duwan ee ka jira dalka. Kooxdan ka socotay wasaaradda warshadaha oo u qaabilsan la socodka fayadhowrka iyo tayada wax soo saarka kala duwan ee warshadaha dalka ayaa ka warbixiyey kormeeradaasi kala duwan ay ku soo mareen warshadaha ka jira dalka iyo adeega tayada ay bulshada u gudbiyaan. Master Dhuux oo ka tirsan wasaaradda warshadaha, islamarkaana ahaa hogaamiyaha kooxda khubarada ah ee baadhista iyo dabagalka ku sameynaysay warshadaha kala duwan ee ka jira dalka, ayaa ugu horreyn uga warbixiyey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda warshadaha, mudane Shacayb Maxamed Muuse. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha halka fadhiya oo ah shaqaalihii waaxda badbaadada iyo fayadhowrka ee wasaaradda warshadaha. Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda. Salaam bacdigeed, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 10aad 2016-ka, waxa ay wasaaradda warshaduhu bilowday kormeer guud oo ku wajahan ukuurgalka deegaanka iyo ilaalintiisa. Waaxda u qaabilsan wasaaradda warshadaha badbaadada iyo fayadhowrka waxa ay ku jahaysan tahay oo ay bilowday kormeer cusub maanta, kaasoo aanu maanta kusoo marnay saddex warshadood: warshadda furshaanta Alkhayraad, warshadda sharaabka Ilatango iyo warshadda Adco Factory ee soo saarta beebarka. Marka kormeerkaas oo socon doona muddo 2 wiig ah, waxa ay wasaaraddu ugu kuurgelaysaa bal habka ay u socdaan wax soo saarka warshadaha ee xagga deegaanka, waxyaabahan ay isticmaalayaan kiimikada ama waxyaabahan isku daraya sharaabada iyo laga sameeyo biyaha iyo wixii lamida, hargaha iyo waxay dhibaato ku keeni karaan deegaanka oo ay tahay inaynu wada ilaashano, iyo bal waste managementka, sida ay u manage gareeyaan qashinka soo hadha iyo waxyaabaha soo hadha sidii ay u galaan, iyo inay warshaduhu leeyihiin qalabkii loogu talagalay environmental protectionka ama safetyga ee shaqaalo ay xidhanayeen.
Kormeerkan ay ku soo mareen warshadaha kala duwan ee ka jira dalka, wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka hadlay tallaabadan ay ku ogaanayaan heerka tayada warshadaha kala duwan ee ka jira dalka iyo wax soo saarkooda ayaa uga mahadnaqay kooxdan ka tirsan wasaaradda warshadaha iyo howlahan ay ku ogaanayaan adeegyada kala duwan ee wax soo saar ee bulshada loo gudbiyo.
Dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Saad la socotaan, wasaaraddu waxay qaranka u qaabilsan tahay horumarinta warshadaha, kala xadeyntooda, siyaasadda guud, hagista noocyo fara badan. Marka howlaha wasaaraddu waxay si ka mid tahay shaqadan ay gacanta ku hayaan ama ay saaka u baxeen. Waxaan u sheegaynaa warshadleyda in ay gacan buuxda ku siiyaan shaqadooda oo ah kuurgelidda xaaladda dhabta ah ee warshadaha, gaar ahaan dhinaca fayadhowrka iyo badbaadada. Warshadda marka la tago waxaa la eegayaa dhowr qodob: nadaafadeeda, warshaddu siday u shaqeynayso, safety-ga, iyo dhowr jeer horena waanu soo eegnay. Hadda waa markii u dambeysay ee aanu report kama dambays ah ka soo saari doono, insha Allah. Markay nadaafadda ka timaado, meelaha qashinka ay waxay isticmaalaan ku maareeyaan, muxuu ahaa, caafimaadka iyo waxyaabaha ay ka xidhaan shaqadha iyo maaragtay cagadaha iyo marka la qarxinayo dhagaha iyo samacadaha waaweyn ay xidhaan, qasabadaha biyaha soo qaada ee nadiifta kuwa aan ahayn, waxyaabaha la isku dardaro chemicalska ah ee laga sameeyo waxaanu isticmaalayno, waxaasoo dhan bay waaxdani soo eegeysaa, soo hubinaysaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warshadaha mudane Shucayb Maxamed Muuse ayaa digniin adag u diray warshado yaryar oo si sharci darro ah looga hirgeliyey, buu yidhi, dalka Somaliland, islamarkaana aan wax ruqsad iyo ogolaanshaha ka haysan wasaaradda warshadaha. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Waxaa soo badanaya ama beryahan sheegayaa warshado aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn, hadday tahay kuwo furin, hadday tahay kuwo kale oo guryo hoosti lagu sameeyo. Ciddii aanu ku qabanno ogolaansho la'aan wasaaradda warshadaha, aan certificate ka haysan, aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn, warshadda aanu ku qabanno iyada oo shaqaynaysa ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka furan iyadoon wax ogolaanshiyaa sidanin, waxaanu ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan, annagoo u marayna hay'adaha sharciga ee u xilsaaran. Marka iyadoo sharciga la mari karayo oo wasaaraddii la warshadii la diiwaangelin karayo, waxa loogu bareerayo in warshad anaan ka warhaynin oo riski ah oo dadka iyo dalka iyo deegaankaba riski ku ah in la hirgeliyo oo waa arrin fulaysa maaha.
Cidda ku tallaabsatayna tallaabo sharci aanu ka qaadi doonaa.